Wargaadhi waxay ahayd difaaca labaad ee dagaalka marka laga hadlayo gobolka Shabeelle Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankana saaka waxay muujiyeen inay si adag u difaaci karaan kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ay ka soo qaadayaan meelo kala duwan oo gobolka ah. Wargaadhi waxaa la sheegay saaka in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag ay kala hortageen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan Wargaadhi oo muhiim u ah marka laga hadlayo istaraatiiji ahaan dagaalka gobolka, gaar ahaana Wargaadhi oo ahaaday bayska labaad ee ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ay tahay in laga hago dagaalka ka socda gobolka. Wargaadhi maanta waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo halkaasi jooga. Sidoo kale waxaa gaaray saraakiil xoogga dalka ka tirsan, kuwa deegaanka iyo dadyow kala duwan oo si weyn u taageersanaa ciidanka deegaanka kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee saaka sida adag difaaca uga galay Wargaadhi, islamarkaana aan u suura gelin kooxda Al-Shabaab in halkaasi ay qabsadaan ama ay ku sii sugnaadaan. Wararkadu waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay halkaasi si adag difaac uga samaysay, markii horena ay ahayd meel aad loo adkeeyo ammaankeeda, islamarkaana meelo ka fogfog Wargaadhi ay hadda howlgal ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan in kooxda Al-Shabaab aysan mar kale u suura gelin ama aysan kaga soo dhowaanin markay timaado masafo ahaan halkaasi, islamarkaana la xaqiijiyo ammaanka Wargaadhi. Wargaadhi waxaa ku yaalay bays ciidan oo weyn markay timaado, waxaana ku soo xigtay Aadan Yabaal, saas ayayna aad muhiim ugu ahayd. Waxaana saaka la ogaaday in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa markii ay jilbaha dhulka u dhigteen kooxda Al-Shabaab inaysan si adag u dagaalami karin, islamarkaana u baahneed oo keliya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo gacansaarkooda faham haddii uu wanaagsanaado inaysan kooxdu si sahlan ugu gudbi karin meelaha qaar. Taas ayaa la rumaysan yahay inay keentay in saaka jab xoogle ay kala kulmeen. War ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya iyadoo sheegtay duqeymo ka dhaca gobolkana in lagu beegsado kooxda Al-Shabaab oo dhanka cirka laga duqeeyo marka laga yimaado howlgalka dhulka ahaa. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay sheegtay in Al-Shabaab duqeymo lagula beegsaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha, gaar ahaana Wargaadhi, halkaasi oo jab uu ka soo gaaray kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka waxay hadda howlgallo ay ka wadaan meelo ka mid ah gobolka. Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafo waxay isku dayayeen inay weerar ka soo qaadaan meelo kala duwan oo gobolka, kaasi oo ah waxa loo yaqaan ku dhifo oo ka dhaqaaqa, kaas ay caan ku yihiin kooxaha maleeshiyaadka marka ay weerar ka geysanayaan meelaha qaar. Hadda Wargaadhi oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka, saraakiil ciidan oo meelo kala duwan ka timid oo halkaasi gaartay iyo xubno kale ayaa guud ahaan waxay xaqiijinayaan in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana uusan jirin culays marka laga yimaadaahi jug weynna saaka la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab.